Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena duurnimo. Waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad naga cusub tahay daawada, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiinba like nagu dhiirageliya. Aad baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Aanu ku bilownayna adiga kubadda cagta Paris Saint Germain waxay samaysay suuq taariikhi. Habeenkii xalaytole suuq waa la soo xiray, saad ogeedeen, iyaguna waa khatimeen, horena waa u fureen. Macnaha furitaankiina way muuqdeen, gabagabadiina waa soo muuqdeen. Marka la eego naadiga kubadda cagta PSG, waxaanu lahayn boos keliya baa ka dhinaa marka la eego. Dabcan naadiga PSG waxay qaadatay habeenkii xalaytole Nuno Mendes, mid ka mida mawaahiibta ugu fiican Yurub, sida kelmadu macna u leedahay, wiil mustaqbala aada loo danaynayo. Naadiga PSG si weyn ay ula tartantay naadiga kubadda cagta ee Man City, bal naadiyo dhowra ayaa ka hor xitaa doonaya inta aysan wiilkan soo qaadan. Heshiis Leonardo si adag uga shaqeeyey, weliba xitaa naadigu ay awood u leedahay in wiilkan fursad ay u siiso inuu guuleysto. Haddii sidii la rabay uu noqdo, wiilku way iibsanayaan. Weliba haddii uusan markaa guuleysanna, farta ayaa laga saaraya kooxdii laga keenay. Macnaha naadigu kuma qasbana in ay bixiso markaasi. Dabcan sida warbaahinada qaar ay tilmaamayaan, PSG waxay ku guuleysatay umuuro dhowra marka la eego suuqan. Masahlana difaaca inaad ku haystay xidigo cajiiba sida Marquinhos iyo weliba ninkii ahaa Ramos, lagu daray Kimpembe. Qadka dhexe aad ku haystid ninkii Verratti, Wijnaldum, Paredes, Idrissa Gueye iyo weliba markaa rag kale. Weerarka aad ku haysatay Messi, Lionel iyo weliba ninkii kale Neymar ahaa, Mbappe iyo weliba Di Maria. Macnaha shax dhammaystiran sida kelmadu macno u leedahay. Goosha uu kugu jiro ninkii ahaa Donnarumma, dambeedkuna aan ka tegay ninkii ahaa Ashraf Xakiimi. Ima dhinaca bidixda waa booskii lalahaa halkan ayay ka dhibaataysantahay PSG, halkan ayay mushkilad kala kulmaysaa, halkan, halkan, halkan. In badan baa lagu celcelinayay. Qof kasta afka furan wuxuu lahaa PSG booska baa ka dhiman, Juan Bernat maha sidii la rabay, sidoo kale Kurzawa ma gaarsiisana markaa lineupka waqtigan inuu la ciyaari karayo. Dabcan naadiga kubadda cagta PSG si fudud ayay u xalisay, weliba xitaa qiimo macquula. Wiilkan amaabaa lagu soo qaadanayaa, weliba waa la iibsanayaa markaasi. Waa wax cajiib oo kooxda markaasi iyadoo faa'iido weyn ay ku samayn karto. Paris Saint Germain door weyn ayuu markaa ka qaadan doonaa shaxdan ay heshay, wax badan ayaana kooxda ay anfici doonaa. Waxyaabaha ugu waaweyn xilciyaareedkan ay samaysay PSG waxaa ka mid ah in ay ku qancisay ama xitaa meel adag ay iska taagtay Mbappe inuu baxo si uu u guuleysto mashruuca kooxda kubadda cagta PSG. Macnaha dabcan 200 milyan waa rahan marka la eego. Rahankaasi waa guuleysan karaa ama waa lumi karaya. Haddii ay guuleystaan, ma jirto koox ka farxad badan iyo milkiilayaal ka farxad badan marka la eego maamulka PSG. Laakiin haddii uu fashilmo, waxay ka dhigan tahay mashruucii oo fashilmay, sababtoo ah Messi adi Neymar mashruucu markaasi xitaa iska dheh, Neymar haba sii jeede, Messi mashruuca ma aha. Messi keliya indhaha inuu soo jiito, dakhli kooxda uu soo geliyo, dhaqaale ahaan baa kooxda ay ka fekeraysa, iyo weliba xitaa ciyaar ahaan sanad ama labada sano kooxda uu jiidayo. Marka naadiga kubadda cagta PSG shaxdii ugu fiicneed ee Messi uu doonayay ayuu markaasi u diyaariyay. Laakiin laba mas'aladood oo halis ayaa kooxda haysata. Midda koowaad, macalinka iyo inay isfahmaan haddii waqti ay qaadato. Shaxda joogtada iyo lineup ciyaaraya, sakeedka ciyaaraya, haddaan la kala garan waa dhibaato adag marka la eego. Sidoo kale Ramos muhiim buu u yahay waqtiyada koobka UEFA Champions League ay ciyaari doonaan, gaar ahaan marxaladaha bugbaxda, waayo wiilkaasi khibradiisa kulamada adag. Waayo waxaad arki jirteen PSG sanadihii lasoo dhaafay mar walba qaladaad ka dhacaya difaacyada. Xitaa markii ugu dambeysay nadiga kubadda cagta markaa Man City ay reebaysay, qaladaad xidiguhu ay galeen bay ahayd. Laakiin waxaad arkayseen xitaa markaasi ninkii Di Maria casaa inuu qaatay. Waqtiyadaasoo kale waxaad u baahan tahay difaac qaa'id ah, hogaamiye ah, kooxda caawin karaya, garoonka kusii haynaya kooxda, isla markaana u siinaya kooxda in lugahooda ay kusii taagnaadaan marxalada adag. Marka PSG mid cajiib ay qaadatay, weliba xitaa booskii ugu muhiimsanaa, weliba qiimo macquula. Mbappena way ku guuleysteen inay sii hayaan, laakiin rahanku wuxuu noqon doonaa mid markaa guuleysta haddii heshiiska ay ugu daraan wiilkan ay ku qanciyaan inuu sii joogo. Geesta kale, naadiga kubadda cagta Atletico Madrid wacdara ayay sameynaysaa, islamarkaana waxay la wareegaysaa ninkii ahaa Antoine Griezmann, qiimo weliba aadan saadaalinayn. Griezmann ka waran? Markii hore waxay iyagu kula soo wareegeen 60 milyan, kadib waxay iibiyeen markaasi nadiga kubadda cagta Barcelona sanado yar ka hor ay ka siiyeen 130 milyan.
Naadiga kubadda cagta markaa Barcelona bay haddana kasoo iibsadeen. Marka la isugu daro lacagaha, xitaa marka la eego ama hadaysa ah, 47 milyan ayay faa'iidayaan marka la eego, waayo 40 milyan ayay naadiga kubadda cagta ee Barcelona iyagu markaa ka siinayaan. 10 milyanna waxay noqon doontaa ninkan lacagaha kaashka loo siinayo kooxda. Naadiga kubadda cagta Barcelona hadafkeedu wuxuu yahay marka macal amaahda 50 milyan ayay noqonaysaa. Marka 50 milyan Barcelona way u baahan tahay, laacibkuna wuu u baahan yahay, kooxduna way u baahan tahay. Atletico laacib bay u baahan tahay, weliba cajiiba helaysaa. Ninka markaa Diego Simeone muhiim ayuu u ahaa. Barcelona iyo Koeman way fikireen, waayo 50-ka milyan xilciyaareedka dambe laguma helayo. Coutinho hadda 50 milyan miyaa lagu helaya? Laguma helayo. Imisuu ku fadhiyay? Lacaga ka badan lacagaha hadda ninka marka Antoine Griezmann. Laakiin maxaa kusii adkeeyey naadiga kubadda cagta Barcelona? Laba arrin. Barcelona ma helin koox kale oo diyaar u ahayd wiilkan in markaasi iyadoo ay siiyaan. Ha, macnaha naadiga Man City oo kale, Man United oo kale, Chelsea oo kale hadday soo doonan lahaayeen, waxay noqon lahayd faa'iido weyn oo kooxda kubadda cagta ee Barcelona ay ka sameyn lahayd. Naadiyada Ingiriiska uma aysan soo dhaqaaqin. Isagana Atletico ayuu caawiyey. Macnaha anigu waxaan doonayaa Atletico, macnaha naadigii isagu marka wax uu ku sameeyey ayuu doortay inuu ku noqdo markaas. Macnaha naadiga ayaa rabaa, meel kale ma rabo. Mushkiladda ayay kusii badisay marka kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Hal wado ay siisay, option keliya, doorasho labaad ma haysan Barcelona. Waa waxaa keenay markaasi wiilkan in markaa jilbaha loo jabsado oo dhulka loo dhigo jilbaha, isla markaana wax walba loo ogolaado Atletico. Weliba daqiiqadii ugu dambeeyay heshiiska laisla gaaray ilaa aakhirkii La Liga waqti dambe ay sheegeen in warqadihii kooxda kubadda cagta Barcelona waqtigii loogu talagalay ay yimaadeen, isla markaana Grezzo ugu dambeyn mushaaraadkiisii laga takhalusay, Barcelona ay ka takhalusay, sababtoo ah Barcelona waxay ku faa'iideysaa mushaaraadkaas ayaa dhaafaya ninkan, isla markaana kooxdu laacib markaasi malaayiin ku fadhiya ayaa keydka iska fadhinaya, kooxdana kama faa'iideysanayso. Kooxdan dhaqaale ma haysto, xidigihii xitaa ma diiwaan karayso. Marka kuma eedi karaysid ninkii ahaa Laporta. Laporta isagu waa sax, qaladaadkii Messi oo kale dusha waa ka saari kartaa, laakiin kuma eedi karaysid naadiga kubadda cagta markaas iyadoo Barcelona maxay u dirtay ninkii Griezmann ah, maxaa yeelay kooxdu ma awoodo dhaqaalihiisa, isaguna kooxdu waxba kuma soo kordhinayo. Heshiiska marka Atletico ayaa ugu faa'iido badan marka la eego Barcelona, laakiin naf uhurid bay sameynaysaa, waa nin ismiidaaminaya oo kale waaye, maxaa yeelay Barcelona waddo kale uma furna. Kooxdu sanadkan waxay doonaysaa wax kastoo dhaca in ay dhaqaalaha mushaaraadka xidigaha ay dhinto, isla markaana kuwa ay ka takhalusi karto ay ka takhalusto. Dabcan kooxdu maamulku uu ku fashilmay inay diraan ninka markaasi ahaa Umtiti iyo weliba ninkii kale Pjanic, maxaa yeelay waa diidan yihiin inay baxaan. Maxaa laga qaban karaya? Dhegta laga qabanaya, ma jiidaysaa? Ma jiidi kartid. Waa diidan yihiin. Marka sida maalin walba loogu qaylinayay waa laga daalay, waxma laga qaban karayo. Marka dhagaxan ka soo qaad adiga. Nadiga kubadda cagta marka Barcelona waxay noqotay marka in ay iyadu marka u gowracdo Griezmann iyo Emerson, xidigaha marka la islahaa Griezmann qaa'id buu noqonayaa, Emersonna kooxda ayuu markaasi dambeedkeeda midig ama New Dani Alves ayuu noqon doonaa, laakiin ma dhicin. Maamulku waxay go'aansadeen inay ka takhalusaan ninkan Griezmann mushaaraadkiisa, isla markaana naadigii ugu fiicnaa isagu usoo ciyaaray ayaa farta laga saaray. Barcelona marka fariintay diraysa waxay tahay inay haystaan xidigo daayara ah akademiyadda. Laga yaabay sanadka inaysan guulaysan xidiguhu, laakiin kooxdu way caawin doonaan, wax badan ayay sameyn karayaan marka la eego. Kooxdu waxay ka caawinayaan in markaa ugu yaraan dhowr xidig markaas iyagu ay isfahmaan, isla markaana xilciyaareedkan kooxda ay jiidaan. Sidoo kale kooxdu waxay u baahan tahay weeryahan. Waxaan kuu keenay Luuk de Jong. Luuk de Jong hal xil ciyaareed ayuu kooxda markaa caawin doonaa. Sidaas daraaddeed kooxda kubadda cagta Barcelona ma aysan helin lacago xidig weyn ay ku keeni karto. Maxay dooratay? In lacago yar marka ay soo qaadato, nadiga kubadda cagta markaa Barcelona ay siiso nadiga Sevilla, isla markaa ninka ay kasoo qaadato. Ninkan kooxdu muxuu ka caawin doonaa? Wuxuu ka caawin doonaa kubadaha markaa madaxa ama bokiska kubada uu ku helayo. Maaha isagu weeryahan markaasi banaanka kusoo baxayo, taktiikiyan in badan ka caawinayo. Dabcan isagu bokiska cajiib buu yahay, lugta ha taagto, madaxa ha taagto, yacni waa ma laacib markaa bokiska ah, yani Inzaghi inuu idiin noqdo iska suuragalo, marka wax badan idinka caawiyo. Marka laacibkan laacib hal xilciyaareed kaydka ku fadhinaya aan diideynin, marka aan la dhehaynin laacib weyna kaydka fadhiyo malaayiin laga soo bixiyay, marka buuq fara badan uusan ka dhalanayn, kooxdana caawin doono marka la eego. Laakiin fariinta Barcelona waxay tahay anigu La Masia ayaan diiradda saaraya, maxaa yeelay Barcelona mushaaraadka Griezmann ma awoodo kooxdu, laakiin wiilkan mushaaraadkiisu aad buu u jaban yahay. Kooxdu waxay doonaysaa marka inay miisaanto dhaqaalaha mushaaraadka waalida ee kooxda ay bixinayso. Gesta kale, Bayt Almalaki waxaa si weyn lagu soo dhaweeyey Camavinga. Camavinga nadiga kubadda cagta Real Madrid labadii sane ee lasoo dhaafay way daraaseynaysa wiilka. Hadafku waa nadiga kubadda cagta Madrid inaysan ku dhibtoonin marka la eego qadka dhexe dhibaatada ka dhalata. Xillireedkan waxaad aragteen Kroos waqtiyadii go'aaminta in markaa daal dartiis uu dhibaatooday. Modric wax badan oo kooxdu soo jiiday, laakiin waqtigii markaa muhiima u ahayd kooxdu waa daalay. Waxaad aragtay marka kooxdu inay markaa wareersanayd waqtiyadii muhiimka ee kooxda loo baahnaa. Hadda kooxdu waxay heli doontaa xidig qaddexe, laacib caawin doona Casemiro, laacib caawin doona Modric, laacib caawin doona Kroos, laacib caawin doona Valverde, laacib muhiim u ah xitaa qadka dhexe marka xidig loo baahdo in difaac uu ka ciyaaro. Tusaale, mararka qaar waxaad arkaysaan Busquets oo Barcelona difaac dhexe uga ciyaaraya, Casemiro oo difaac dhexe isagu uga ciyaaray. Hadda maxay keenaysaa marka inaan la tabin markaasi marka Militao ama Nacho ama xidig kale isagu baxo, marka Casemiro isagu ciyaaro difaaca dhexe, isla markaana xidigan lagu matalo. Marka dhibaato ma noqonayso, marka kooxdana waxay noqonaysaa mid markaa faa'iido ay ka samayn doonto. Haddaba nadiga kubadda cagta Madrid laacib kale oo qad dhexe oo cajiiba oo dhaki ah oo aad markaa u caawin doona ayay qaadanaysaa. Maxaad ku qiimeyn lahayd laacibka Baytalmalaki isagu yimid ee Camavinga? Laacib mustaqbal leh, laacib hadda macnaha inuusan markaa qarxin waa dhici karaysaa, laakiin 2 ilaa 3 sano kadib laacib hogaamin doona qadka dhexe kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa lagu tilmaamaya.